Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka waan idinku soo gudbin doono xuska munaasabadda maalinta deegaanka adduunka oo sanad kastaba laga xuso 5ta bisha Juun caalamka. Somaliland ayaa ka mid a wadamada sida aadkaa looga dabaaldegayo amabase looga diyaargaroobayo xuska maalinta deegaanka adduunka, iyadoo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilandna ay wado diyaargarow xoogan oo munaasabadaasi loogu diyaargaroobayo. 44 sano ayay noqonaysaa markii dunidu ay isla qaadatay in 5ta bisha Juun la xuso maalinta deegaanka adduunka, si markaasi bulshooyinka caalamka loogu baraarujiyey qiimaha deegaanka, isla markaasna loo tuso qiimaha uu deegaanku leeyahay. Haddaba si balan wax uga ogaano diyaargarowga wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ugu jirto munaasabadan, waxaa xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland aanu ku booqanay wasiirka wasaaraddaasi, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo aan wax ka weydiin doono diyaargarowga munaasabadan iyo sida wasaarad ahaan ay ugu diyaargaroobeen. Su-aashii ugu horreysay ee aan wasiirka deegaanka weydiiyey waxay ahayd balina ka waranto sida munaasabadan wasaarad ahaan ay ugu diyaargaroobeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waan salaamayaa meel kasta oo ay joogaan dadka reer Somaliland. Ilaahay baa mahad leh. Maalinta 5ta Juun, xuskaa weyn ee caalamka laga maaragtay xusaayo maalinta deegaanka, inaguna weynu ku jiraa si weyna. Haddii la yidhaahdo waa looga xusayaa Somaliland. Sida ugu weynaan Somaliland uga xusaynaa waxa weeyaan in aanu horta runtii halkan kula kulanay shirkadihii ugu waaweynaa ee maanta soo dejiya gaasta, gaastan la shito oo taasa loo yaqaano ama Somgas ama Unigas. Qolna ay leedahay haamaha yalowga hurdiga, qolana ay leedahay haamaha buluuga ah. Marka labadaas shirkadood ayaanu u yeedhnay. Labadii shirkadood way nagala qaybgalayaan. Waxaanu ku heshiinay labada shirkadood maalinta bisha Juun 5teeda in haddii la yidhaha xarumahooda ay meel walba ay ku leeyihiin, haddii ay la yidhaahdo, ay ku soo bandhigaan qalabkaasi maaragtay la isticmaalayo, la shidanayo, wax lagu karsanayo, oo ah haantii iyo kukarkii ama haantii iyo aaladan kale ee dee la socota ee maaragtay shoolada ah ee la shidaayo. 30%na ay jebinayaan, oo hadday ahayd $100 70 la siinayo, haddii dee ay ahayd mid walba halkay ahayd uun dadka laga jebinayo 30% maalintaa. Haddii la yidhaahdo xarun kastay ku leeyihiin ilaa Saylac ilaa Ceerigaabana, haddii la yidhaahdo ay giddigood bricekaasi ay runtii ku wadi doonaan maalintaas oo dhan. Dadkii markaa u baahnaa inay iibsadaan oo ay gaastaas isticmaalaan way u jabnaanaysaa maalintaasi haddii la yidhaahdo. Waxaa kale xusuud mudan in barnaamijyada dee wanaagsan oo maaragtay ama riwaayado ha ahaadaan ama maaragtay bandhig ha ahaadaan in lagu xusi doono maalintaa deegaanka. Inkastoona anagu intaaba aananu ka bixin miidiyada iyo TV-ga aananu ka bixin, oo sidii aanu kor ugu soo qaadi lahayn, wacyigelin fara badanna siin lahayn dadka, looguna maaragtay cilmi ahaana ay u kororsan lahaayeen deegaanku muxuu yahay, dhirtu maxay tartaa, wax walba aanu ka hadalno waqti kastaba. Haddana maalintaasi haddii la yidhaahdo waxaanu siinaynaa labada shirkadood oo haddii la yidhaahdo xarimahooda u jebin doona dadka, 30% ka dhimi doona waxalaaliya wixii la xidhiira maalintaasi gaasta la isticmaalo ee aynu wax ku karsano.
In munaasabadaha kale ayaa jiray oo xuska maalinta deegaanka adduunka la qaban jiray kuwa?
Runtii waxaa munaasabadan la socdo, barbar socdo, oon hore u soo furay in dhirtii ay qaybinteedu iska socoto oo iyada ay dadku usoo doonan ee xarumaha iyaga aanu ku leenahay. Maalintaana si wanaagsan riijanadana looga bixin doono wixii marba u yaala. Haddii Alla kuu roon yahay, imika xaruntan Hargeysa dee intaa dadku imanay waa qaadanayaan, haddana wax dhammaanaya waayo waxaanu beeray maxaa kaa galay. Marka wax dhammaanaya imika maaha. Cid kasta waxaanu ku boorinaynaa, aanu ugu yeedhaynaa inay qaataan, kii tuulo geynaya, kii meel kale geynayaba in la qaado. Annaguna waanu wadaynaa haddii Alla yidhaahdo bisha Juun oo dhan saasaanu u bixinaynaa. Haddii Alla yidhaahdo bisha Juun ilaa meeshii aanu gaadhsiin karayna waa gaadhsiin karnaa. Dadkana waxaanu leenahay soo doonta oo qaata oo guryihiina ka beera oo ha dayicina oo ha noqdo haddii Ilaahay inoo roon yahay geed tamariya oo cid kasta ka faa'iidaysto.
Waan gartay. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inaanay si wanaagsan u garanayn maalintani waxay tahay, keliya ay u maqleen inay tahay xuska maalinta deegaanka adduunka. Bal maalintan siday ku timi iyo xilliga ahayd iyo waxyaabihii xilligaas sababay in la sameeyo ama gaar loo yeelo deegaanka maxay tahay?
Horta intii ilaamaa maaragtay 60-ka wixii ka dambeeyeyba dadku way dareemayeen, caalamku wuu dareemayay hoosudhaca ku yimid deegaanka ayaa xoog loo dareemayay, because sida aynu khayraadka dabeeciga loo isticmaalayo iyo siday usoo korayeen khayraadkii dabeecigaha ayaa kala jaad noqday. Marka waxay noqotay in dhinacna labadii dhinacna dee xoog looga isticmaalo, dhinacii kale laakiin wixii lagu tari lahaana ay yaraadaan. Sidaa aawadeed horta ku timi ilaa 70-adii baa xoogga la saaray, ilaa imikana caalamkii oo dhan waa qaylinayaan. Waxa se keliya aada laysugu raacay waxa weeyaan si loo yareeyo maanta cimilada adduunkan isbedeshay, si wax looga qabto oo aafadeeda loo yareeyo, in dhirta xoog loo badiyo oo maaragtay dhirta la beero oo la ilaaliyo oo maaragtay, waayo caalamka imika waxa kusoo batay kaarboon fara badan, kaarboon fara badan baa kusoo batay. Hargeyso keliya aad arkaysaa inta baabuur ee kusoo korodhay ee gaari walba qiiq dabada kasii daynayo. Waxaasoo dhan dee hawaday bedelayaan, hawadaa ay bedelayaan waxaasoo dhanna dhirta ayaa u bedelaysa kaarboonka, oxygen u bedelaysa oo nadiifinaysa. Marka halkaa qudheeda caalamkii way arkeen de warshadihii, dhibaatooyinkii warshadaha ee qiiqa, waxay arkeen dhibaatooyinka baabuurta caalamkii imka ku badatay, meel wadan waliba dee ku badatay. Maxaa markaa kaarbonkaasoo kale miisaamaya? Waxaa miisaamaya de waa oxygenka ay dhirtu haddii la yidhaahdo u bedelayso. Marka in dhirtii la ilaaliyo. Marka anaguna waa nagan dhinac kastaba u ridayna eele dhirta hala daayo ee ku khasirayna ee la daba ordaya, dhuxusha hala daayo, dhuxusha hala daayo, laakiin hala isticmaalo wixii kala yaalay.
In sida caanka munaasabad kastoo la qabanayo waxaa la adeegsadaa halkudhig u gaara munaasabadaasi. Sanadkan halkudhigga la adeegsanaya muxuu yahay?
Kor u qaadista wixii lagu tamartii lagu bedeli lahaa dhuxusha, sidaan kor ugu soo qaadi lahayn tamartii lagu bedeli lahaa dhuxusha. Waayo waxaanu doonaynaa haddii la yidhaahdo waxa weeyaan in aanu dee advocacy badan u samayno ama dee soo saaro maaragtay aanu dee u hadallo bal sidii loo bedeli lahaa dhuxusha, loogu bedeli lahaa wixii kale maaragtay alternative ama maaragtay dee aanu bedeli lahaynba haddii Alla kuu roon yahay habka loo isticmaalaya xataa dhuxusha. Shalay oo keliya waxaa noo yimi sharkad iyaguna doonaya inay yimaadaan. Runta sharkadii afaraad baa imika soo socotay iyaduna dee maanta haddii Alla kuu roon yahay gaastan dee la isticmaalayo haddii Alla yidhaahdo keenaysa. Shirkad baa iyana shalay nagu kusoo biirtay ah gergerayaal dhuxushan lagu shidayo haddii Alla ku rooyo garanwaaga, oo isagana shalayto aanu aada uga hadalay isticmaalkiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Ayaa dhuxushaasaa lagu shidayaa gergerayaasha. Gergeraha afarta xabadood ee dhuxushaad ku rida ayaad maanta o dhan wax ku karsanaysa. Taasaa iyaduna soo kordho shalayto sharkad iyaguna ay yimaadeen, inagu soo biiri doono haddii Alla yidhaahdo. Waan idin dadka idin tusi doonaan marka ay keenaan, aynu dadkana ka dhaadhicin doonaa biidnillaahi alkariim.
Laakiin saacadda wasiir, marka laga hadlayo xuska maalinta deegaanka adduunka, muddo dhowr iyo 40 sannadood la xusayay. Tan iyo muddada la bilaabay xuska maalinta deegaanka adduunka iyo ilaa xilligan, maxay isbeddel yimi kulata?
Wallaahi waxaa isbedelka yimi waxa weeyaan dhibaatada taagan waxa weeyaan iminkaa dadka xoog u fahmay inay dhibaata taagan tahayba, caalamkii inuu maanta u soo jeestayba, iyagoo ay arkayeen sanadii u dambeeyeyba, ilaa 10kii sanadood u dambeeyeyba xoogga la saarayay, ayaa imika waxay noqotay heeray gaadhay in dowladiba dowlad ku cambaarayso adiga iga dhibaato badan iyo adiga iga dhibaato badan. Oo dee markii la arkay dadkii oo neefta weliba xagga maaragtay asmada, caalamkii xaggan sambabadii, ileen dhirtu waa sambabo, sambabada inoo safeeyo weeyaan, innagay wax inoo safeeyeen waa sambabadaynoo kale. Markii la arkay dowlad kastaaba inay ku tartamayso technologygan cusub, ina ay dee gaadhiyaashii, tareenadii, warshadihii dee lagu wada tartamayo maaragtay xagga maaragtay dee callama alinsaana maa lam yaclam weeye, Ilaahay wuxuu baray baa imika lagu sii tartamaya. Marka runtii dhibaatada ugu weyn ee aafada haysata caalamka maanta waxa weeyaan war sidee kaarbonkan hoos loogu dhigaa, kulaylkan imika caalamka kor u kacay, darajooyin siyaadihii ku darsameen kulaylka, see hoos loogu soo dhigaa. Waxa kale weeyaan cimiladan imika isbedeshay ee badihii oo dhan iska bedeshay, waqtiyadii roobkoo isbedelay, jilaaladii oo dheeraanaya. Marka waxaan isbedelay oo dhani dee waxay ku sal ku leeyihiinba dhirtaa iyo khayraadkaa sida xawligaa loo isticmaalay, laakiin bedelkeedii uu noqday wax tartiib usoo loo soo wado. Waayo labadii baan islahayn sidaynu isticmaalayno oo caalamka wuxuu isticmaalayo inaguna la mid baynu nahay, iyo sidii wixii loo bedelayay Ayaan islahayn oo xawli bay ku kala socdaan.
Waan gartay, laakiin Somaliland marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu badan imika ka jira dhinaca xaalufkaa jira oo dhirgooyin fara badan baa jirta. Waxaa jira oo kale in sifa sharciga baalmarsan la iskaga wato dhur aada u badan. Arrimahaas oo idin marka wasaarad ahaan la eego, qorshihiina sanadkani muxuu yahay?
Wallaahi qorshaha iyagu wuu socdaa sanadkan. Saddexdii sannadood qorshihii aanu dhiganay ama yoolkaanu dhiganay ayaa laba noo hirgaleen oo si wacan noogu hirgaleen runtii. Yoolka iyagaasi waxa weeye, waxay ahayd saddex baanu ka duulaynay. Waxay ahayd in tamar loo helo dhuxusha oo wasaaradda tamartii aanu ka wada shaqeyno, ganacsiga oo loo helo maaragtay xal loo helo waara loo helo wixii lagu bedeli lahaa dhuxusha. Taana waa anagan ku jira ee intaa riixayna. Ta labaadna waxay ahayd, haddii Alla kuu roon yahay, in aanu maaragtay dee dhirta la badiyo oo dhirta la ilaaliyo. Taasina waa taa, iyaduna way barbar socotaa. Bacaha in la joojiyo oo bacdan xoolaheenu ay cuneen ee ilaa adduunyadii oo dhan aynu ku ceebownay in la joojiyo. Bacda markuu neefku iminka suuqa inaad geyso ee Hargeysa neefkan ku cunaya maanta bacda Hargeysa gudaheeda, markaad suuqan geyso iyo kamiiga laga keenay, dee labadiba dhoof bay raacayaan oo labada marka baa la wada saaraya. In markaa dhibaatadii ku timi xoola cunku ay xooluhu cunayeen ee dhirtii naga baabiisay ee deegaankii naga baabiisay, bacdiina in la joojiyo oo waa taa dikreetada madaxweynuhu ka soo saaray. Bacdiina waa taa maanta lala xarbiyayo, meel wanaagsan way maraysaa, maasha Allah. Dowladaha hoose runtii way ku dadaalayaan, weliba dowladaha magaalooyinka waaweyn way ku dadaalayaan, inkastoo tuugo badani jirto oo dadku qudhowda aada moodo meel inay muwaadinimadoodu si ka tahay oo ay tahay maaragtay iyagoo qofkii arkaya inay dhibaato taho la joojiyey, haddana dee qaadkii lagu ridayo, waxyaaba badan imika weli sii socdaan, xuduudadana ay kasoo gelayso, haddana looma naxariisanayo oo marka la qabtaba wada waa laga gubaya waana lagu khasiraya. Ta saddexaadna waxay ahayd dhulkan la ootay. Marka tiina maanta shirkeedii weynaa loo fadhiyaa, madaxweynuhu noo iman doona haddii la yidhaahdo. Maanta waxaa lasoo bandhigaya qabyo qoraalkii muddada laga soo shaqaynayay ee ahayd bolisiga, bal sidii maaragtay sharciga haddii la yidhaahdo sharci waafiya inta lasoo saaro ay xeer ka dheegmo hadowtan oo dhulka loogu maaragtay maareeyo, aafada dhulkana ay ku yaraato. Maanta iyada qudheeda dah la daha furaya. Marka wixiiba iswada barbar socda. Marka orodka iyagu ma yara ka wasaarad ahaan marka aad ka hadlayso inaanu intaa ku khasirayno dadka oo aanu ilaa hertuula imika aanu gaadhno. Ashtakadaydu ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu hertuulayaasha hoosa u eegaan haddii aanay ka qabanaynin dadkan inay ootaan oo iyagaa meeshii madaxka iyo guddida tuulooyinkuba. Marka runtii taasina shicib ahaana waxaanu leenahay meesha aragtaan ee la oodanayo waa inaad soo sheegtaan, waa inaad nala soo hadashaan, waa inaan anaguna markaa aanu sharciga waafajinaa. Kale waxaad aragtay maalin dhaweyto gaari ku banja iyo baabuur daba socota, Saylo ka timi, gobolkan Hawd ku soo socota. Gobolka Hawd Saylide way ku jirtaa, laakiin dariiqa maraya labadii dhinacba beeraa ka xidhay. Dariiq yaroo intaa leeg bay baneeyeenoo gebigiisoo labada taayira roobna waa ku helay baabuurtii, baabuurna waa ku xumaado, meeshii buu galay. Saacad baa la sugaya baabuurka intii laga saarayay, meel keliya oo gaari ka dhaafaa la waayay. Marka waxyaabaha iminka ugu daran ee loo soo jeesanaya waa dhulkaa la xidhanayo iyo dariiqyadan u dhexeeya beeraha.
Waan gartay. Ugu dambeyn, saacata wasiir, waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey in ololeyaal dhir qaybineed aad wadeen oo bulshada ku dhiirigelinaysaan in dhirta aada loo beero. Ololeyaashaasi bal ka warran, maxay faa'iidadoodu tahay?
Faa'iidadu waxay tahay, horta geedku waad ogtihiinoo dee geedku inagaa kuu sheegaya, waa labadaadaa sanbab inaanad ka maarmayn, halkaasay ku caddahay. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu waxay ku tilmaamaan dhirta sanbabada caalamka amba bini aadamkaba. Dhirtu dee waxay leedahay inu garanaynaa, ama hadha ha inoo ahaato ama midha ha inoo lahaato ama xooluhu ha inoo cunayaan. Runtii faa'iida dee inay leedahay layskuma hayo, laakiin waxa weeyaan qofku ma dareensanyay faa'iidada geedka? Laba qof wada hadlayaa milicda ama istaagaya, labaduba hadh bay ku leexanayaan. Xooliha halkaa daaqaya maalin oo dhan markay socdaan hadh bay gelayaan. Hadhkii laga maarmaayey geedkii, laakiin geedkii sidee loo ilaalinaya weeye? Si aad u beeraysaa, si aad u ilaalinaysaa, si aad u daryeelaysaa weeye. Ubadka soo socdaa maxay higsanayaan? Ubadkii maxay ina higsanayaan? Inawina waxay noogu yimaadaan weeyaan.
Marka waxaanu leenahay anagu dhirtu waa idiin furan tahay, waa iman kartaan, Burcaa ka qaadan kartaan, Hargeysaa ka qaadan kartaan, Berberaa ka qaadan kartaan, meel walba waa ka qaadan kartaan wixii dhir aad u baahataan. Waa annaganu rarayna iyaduna haddii aa la yidhaahdo Boorame. Booramana lixda nursery waaweyn baa lixda gobole waaweyn looga sameeyey ayaa sanadka dambena waydun arki doontaan. Laakiin waxa weeyaan waa inay fahmaan dadku geedku qiimuhu leeyahay.
Aad iyo aad baad odayaal u mahadsan tahay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Murad Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka hadlaysay qaabka wasaarad ahaan ay ugu diyaargaroobeen xuska maalinta deegaanka adduunka oo nagu soo foollay, isla markaasna dalka iyo caalamkaba laga xusi doono 5ta bisha Juun. Geesta kale, daawadayaal, waxaanu booqanay xarunta kobcinta dhirta iyo beeristoodaba ama nurseryga ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa. Halkan waxaa maamulo ka ah Yuusuf Xuseen Aadan oo muddo 23 sannadood ku siman ka shaqaynayay halkan. Bal waxaa wax ka weydiin doonaa Yuusuf, qaabkee ayay beertan ama nurseryga wasaaradda deegaanku ay leedahay ay u shaqaysaa?
Waxay u shaqaysaa, walaal, waxa weeye horta 20 qof, tiro 20 qof lagu qiyaaso ayaa ka shaqeeya. Waxa weeye marka ugu horeysa ee aad bilaabayso waxaad isku daraysaa saddex ciidood ayaad isku daraysaa. Waxaad isku daraysaa niistii, waxaad isku daraysaa tii madoobeyd, waxaad isku daraysaa, maxaanku dhahdaa, digadii. Wixii markaad isku darto haddana waad isku shaandhaynaysaa. Markaad isku shaandhayso dhiilkaa lagu shubaya. Dhiilka marka lagu shubo sidaa aad aragtay baa loo soo layngaraynaya. Okay, marka sidaa loo soo layngareeyo dabeete seedkii ayaa lagu ridayaa, halkaasuu ka soo baxaya. Dabeete waa la waraabinayaa, waa lagu xanaanaynayaa. Maxaanku idhahdaa, dee mar qura gacanta lagala bixi maayo. Waa kaas habkaasuu shaqeeya.
Waan garta. Marka iminka dhirtan aynu arkayno oo kale muddo intee leeg bay ku gaadhay halkan ay marayso iminka?
Waxay ku gaadhay imaka gobkan oo kale imaka waxa weeyaan waa waxa weeye waa wuxuu ka hadhay dhirta ka hadhay weeye dhirbixintii hore kal hora. Marka waxa weeye tan kale waxa weeyaan waa sanadkan unbay ku filan tahay. Okay, kan waxa la yidhaahdaa katuma la yidhahdaayo, waa geedkan flowerka huruuddaa bixinaya nagu soo xeeran. Marka waxa weeye sanadkan buu ku siman yahay. Okay, markaa dhirtu saasay. Kani waxa weeyaan isaguna waa la mido, isaguna waa isaga.
Marka tusaale haddii aynu soo qaadanno gobka oo kale, waa inaga dul taagan gobka. Bal waxaad ka warantaa gobkan isagu sidee loo helayaa midhihiisa lagu abqaalayo ama lagu beerayo marka hore?
Asalkaba waxa weeye ama isagaba ha ahaado ama ka kaleba ha ahaado, waxa weeye seedka aanu soo guranno wuxun baanu ka soo gurannaa uun magaaladeennan Hargeysa gudaheeda ama Somalilandta gudaheedu baanu ka soo gurannaa, meel kastaba ha noqotee. Okay, markuu noogu fog yahay waxaanu ka soo gurannaa Boorame, waxaanu ka soo gurannaa Dhaymoole, waxaanu ka soo markuu mee noogu fog yahay meelahaasaanu ka soo gurannaa. Marka waxa weeye inta kalena wuxun baanu ka helnaa uun magaalada gudaheeda iyo nawaaxideeda. Waa kaa seedka waa.
Waan gartay. Markaa tir ahaan markaan iminka eegno dhirta halkan taalla ee iminka diyaarsan oo kale, dee in dadku ay qaataan oo kale, waa imisa?
Waxa weeye markii hore ee aanu bilownay 80,000 oo geed ayay tiradu ahayd. Marka waxa weeye ay imaka ayaanta 15-ka casho dadkuna wuu guranayay, baabuurtana waanu raraynay uun, ma fahantay? Marka dee hawshii way socotaayoo weli tira koob maanaan samaynin, ma garanaysaa? Laakiin dee beertii waa taasoo meel walba waxay taallaa, yacni in hal geed laga qaaday dee ma moodid. Maalin kastana waa la gurayaa. Wataa imka keroonka lagu gurayaa ad arkaysaa, 100 geed baa imka ninkaa la siinaya. Baabuurta imika kii ugu dambeeya 1000 geed buu haya halkan imika ka dhaqaaqa. Markaa baabuurtii iyo dadka saasoo wada dhex socdaanoo dee waanu raraynaa uun.
Waan gartay, laakiin dhirtii dee in la daryeelay u baahan tahay oo la ilaaliyo oo lala socdo, sideeba xaaladahooda ula socotaan xilli walba?
Waxa weeye marka qofka bini'aadanka ahi uu qaato dhirta ee uu meeshii uu geynayay geeyo, wasaaraddu way la socotaayoo mar intaas wasaaraddu taraag bay gashaayoo weliba waxaan odhan karaa alla hadaaye wasiirkan iminka jooga dadaal weyn buu ka muujiyaa oo yacni meel walba wuu ugu tagaa geedka la beeray. Marka geedkii dhintay iyo geedkii aan noolaadayba wuu og yahay.
Kan beerta gudaheeda yaalana saa loo socotaan idinku?
Kan beerta gudaheeda yaallo waad aragtaa, imika waanu dhex taaganay, ma garanaysaa? Dee waxa weeye geedkii yara ciirayba ama dhiilkii dhacay, xataa wax kale iska daa, dhiilku markuu dhaco dee waanu toosinaynaa, waanu dhex taaganahay oo wax kaleba dee kama shaqayno. Waa kaa iyadana shaqadiisii oo dee annagii baa og.
Marka wax soo saarkiina maalintii oo kale marka la eego, inteeyo geed baa beertaan?
Waxaanu beeraa, allahuma salli calaa Maxamed, maalintii marka aanu imika dib u soo samaynayno, imika markaan waxaan rawixino, Beertaasoo kale iminka waxaanu ku buuxinaynaa ilaa 8 cashaanu ku buuxinaynaa. 8 casho. Haa, kayaanu taaganay oo kale 8 cashaanu ku buuxinaynaa. Ma fahamtay? Dee markaa wixii ka dambeeyana waa siidhkiisa iyo wixii xanaanadiisii.
Marka noocyada dhirta ugu badan halkan taalla inta badan beertan laga heli karo maxaa ka mid ah?
Waxaa noogu badnaa mirimirida, oo mirimiridii imaka dadkii wax allaale wixii baaburan ranayna wixii dadku qaadanayba mirimir bay noqoto. Imaka ta imaka ugu itaalka daran le imaka saacadan aynu joognaa ugu yari waa mirimiri. Wixii kaloo dhammi way buuxaan.
Noocyada kale maxaa ka mid ah?
Waxa ka mid a gobbaa ka mid a, katuumaa ka mid a, waxa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, loosiine oo kan imika inta kana taalaad arkaysa. Waxa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, xamartii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, cudbidii. Waxaa ka mid ah baxrasaafkii. Wax weeye ilaa haddaynu imika dhex gallo waa dhowr iyo toban nooc.
Waan gartay. Waa gartay, laakiin dhirtii caanka ahayd ee galoolkii iyo quricii iyo kuwaas ma suurtagelaya miyaa?
Galoolkii iyo quricii iyo waxa kal horaanu beeray. Markaa waxay noqotay dhirtii markii abaartu dhacday, dhirtii debedda loo raray ee lagu soo beeray debedda ee magaranaysaa meel walba lagu soo beeray oo dee xagaagii magaranaysaa wixii markii dhirtii la gooyey ee dee laga dhigay dhuxul, magaranaysa, dhirtii lagu bedelay lagu soo beeray ayay ahayd.
Marka siidhkoodii dib ma loo heli karaa iminkana, dib ma loo beeri karaa?
Maxaa imaka xagaagan imaka markaaynu joogno geed walba wuu midhaysanayaa. Markaa midhihii waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo seed collection baanu samaynaynaa, oo gebigeegu mar baanu ka baxnaa nurseryga, markaasaanu seed wada doonaa, magaranaysaa. Dee markaa seedka waanu soo urursanayna.
Waan gartay. Waxaan doonaynaa iminka inaynu bal mid mid u dul istaagno intii aynu ka gaadhno noocyada dhirta halkan yaalla, oo bal mid kastaba aynu bal yaro eegno siduu u baxayo, waqtiga ku qaadanayso bixistiisa iyo faa'iidadiisa intaba inaynu eegno, maadaama muddo dheerna aad kasoo jirtay howlahan beerista dhirta. Iminka waxaan dul taaganay, daawadayaal, in gobkii. Bal geedkan oo kale ka warran, waa gob.
Gobkan oo kale imika markaad soo baxdo, gobkan imika markaad eegto, wuxuu waxa haddii Alla yidhaahdo uu ku baxayaa imika markaad sidaa u eegto muddo yaro waxa weeye markaad imika halkaas aad ku rito seedkii, wuxuu kaa maqnaanayaa 20 casho ayuu ku soo baxaya, ayuu ku soo biqlaya. Ma fahantay? Dee markuu soo biqlana waa waraab iyo xanaanayo.
Kan kale waa mirmiri isaguna.
Haa, waa
Bal ka warran isaguna siduu ku baxaa, siduu ku baxaya?
Haa, waxa weeye wuxuu bixiyaa seed cas buu bixiyaa oo yaryar u bixiyaa oo aad kuusha moodo. Ma fahantay? Dee waanu soo guranaa qoloftii, waxaa waa laga ridaa, dabeetana waanu beeraa. Isaguna muddo yaroo aad u caynkaas soo baxay. Isaguna wuxuu ku bilqi karaa ilaa dhowr iyo 20 casho wuu ka yara raagsan yahay kaa gobka, in yar buu ka dambeeya.
Tan oo kale waa xamar soo maaha? Bal ka warran iyaduna sidee ku baxdaa?
Waa tii kal horaanu beeray, ma garanaysaa. Shayga ugu dhagaa nugu le markiiba soo baxa ee seedka marka lagu guro waa xamarta. Yaa.
Imise cishay iyadu ku biqlaysaayo?
Waa ku soo bilqaysa iyadu wiig ama wax ka yar ama wax ka yara badan in yar ay meelahaas.
Laakiin helidda siidhkeeda ka warran, sida siidhkeeda lagu heli karaa?
Dee adigu yeel lagu qooshay ama dee lagu diray baa cuntada lagu daray ayuunbaa seedkeedanu soo guranna. Ma fahamte? Marka iyaduna meelahan baan ka soo guranna. Geedkaasoo kale waa xamar noogu taalla meesha, oo dee markuu isaguna seed wanaagsan bixiyo waanu ka gurannaa.
Kan oo kale magaciis muxuu yahay?
Waa baxrasaaf.
Bal ka warran isaguna siduu ku biqlaa iyo siduu ku
Isagu waxa weeye horta midhuu soo saara. Imika geedka haddaad hoos tagto midhuu leeyahay. Midhahaasi dabada faruuryo yarar bay ku leeyihin oo faruuryo yarar bay saa u kala qaada. Marka xabuub baa ka soo daata. Ma fahantay? Markaa xabuubkaasaad beeraysaa geedkani. Markaad xabuubkaa ka beerto, waa geedka ugu fududee markiiba soo baxa.
Waan gartay. Markaa baxrasaafkan intee leeg buu qaadanaya markaas inuu ku biqlo?
Dee wax yar buu isaguna, isagu wax yar oo 2 wiig aan ahayn ayuu isagu qaadanaya.
Waan gartay. Noocyada kale ee dhirta taalla halkan ayaa daawadayaal aynu u tegaynaa.
Kale waa Waa cudbidii, haa.
Tan oo kale waa cudbi. Waa gartay.
Waa cudbidii, waana geed weyn oo ma garanaysaa. Haa ya, haa, tani waa cudbidii. Waxa weeye isaguna waxa weeye midhihiisaad soo guranaysaa, waad beeraysaa. Ma fahantay? Isaguna intaa uu kaasi ku baxa, adigu inanta wixii isku wada dhowdhow ayay ku dilaacaan. Markaa dee markaa waa xanaaneeyo.
Markaan bulshada eegno kale, dhirta ay inta badan jeceshahay ee bulshada ay weydiiso kale maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah mirmirid bilaadiga. Taa iyadoo wax la baabi ma jiro. Imanka haddaad eegto, aad imanka xerada soo dhex marto, mirimiri bilaadidaa noogu badnayd. Imanka iyadaa ugu yaroo daciifoo dhammaatay.
Dadka imika intaa guranayay iyo baabuurta intaa la rarayay waxay guranayeen mirimiribilaadi, inta kaleo dhan waa yaray. Waa loo siine, hadh wuu noqdaa, xoola naaxiyana waa lagu magacaabayoo xoolaha loo beeraa. Imaka matal maxay ahaydin meeshan la yidhaahdo airportka ka shese la yidhaahdo Uubaale, Uubaale meeshan la yidhaahdo, maalin walba beri dhaweeto aad bay noogaga qaateen, ma garanaysa? Markaa hala raacsan balunba halkaa lagula soo hadhaya, una waa loo beeraya, 100 geedun baa loo beeraya.
Laakiin geedkani marka Somaliland laga hadlayo waa geed ku cusub ya?
Geedkani dee imika in doora waynu hayn, in doora waynu hayn. Geedkan waxaa la yidhahdaa macalish. Haa, quruxna wuu noqdaayoo kaliishi wuxuu bixiyaa flower cas, hadhna wuu noqdaa. Marka diqinta haddii la yidhaahdo ay dhaxantu soo dhacdo wuu murxaa, ma fahantay? Caleentu way ka tagtaa. Okay, marka aanu beerayno kan imika waan ku soo wadaa. Marka aanu beerayno seedkiisa markaanu soo guro waanu karinaa, ma fahantay? Baad karinaysaa qiyaas markuu in yar mar isrogo biyuhu ee uu karsamo mar ee biyuhu isrogaan mar ayaad ka qaadaysaa, dhulkaad dhigaysaa, ma fahantay? Markaasaad beeraysaa.
Marka karintaas maxaa looga jeedaa?
Karintaa waxaa looga jeedaa waa geed adag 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 oo waanu soo baxay, 5 2 bilood buu qaadanaya, ma fahantay? Laakiin markaad kariso wiig buu qaadanaya. Waa maroonge. Annagu dee waxba maan qabno, annagu waxba maanaan cunin, laakiin dadku saas ugu yaacaa. Marka imka xerada u dhex yaallo caleentiisaba way gurtaan, markaasay murxiyaaba. Markaa waa dawa yidhaahdaa, annagu waxba kamaanaan dareemin, ma fahantay? Waa kaasoo kaasina waanu isaguna wax yar buu fudud buu ku soo baxaa, ilaa 2 wiig buu ku soo baxaa.
Markaa isna seedkiisa saa lagu helaa, maadaama oo geed wadan iyaanu ahayn?
Haa.
Seedkiisa sidaa lagu helaa?
Annagu seedkiisa horta meel ay ka keeneen horta garmay, waxaa inoogu horreysay wasaaradda beeraha. Wasaaradda beerahaanu aad uga soo guran, seedkiisu aadna ugu yaalla ilaa kal hore ilaa kal saddexaadba wuu ku olla, waanu ka soo guranaysa.
Hinde Daahir Maxamed iyaduna waxay ka mid tahay shaqaalaha nurseryga ama beertan ay wasaaradda deegaanku leedahay ee kobcinta dhirta. Hinde, bal ka waran adiguna muddo intee laga ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqeynaya muddo 2 sanadooda.
Muddada labada sanadooda aqoontii kaaga korodhay beerista dhirta iyo xanaaneyntooda ka waran?
Wallaahi waxaa iga kordhay aqoon, yacni waayo aragnimo ah, beeristii, seedkii soo guristiisii iyo beeristiiba aad baan u bartay, iyo kobcintii dhirta la xanaaneynayo markay yaryar tahay. Marka hore seedkaanu soo guranaa, seedkan cidinagama caawiso, annaga ayaa magaalada galla oo soo guranaa. Markaanu soo gurannana ciiddaanu miisanaa oo bacahaasaanu ku miisanaa, kabacdina seedkaanu ku ridnaa, kabacdina waanu ku waraabinaa. Sidaas ayuu seedku soo baxaa, dabeedna sidaas ayaa la waraabinayaa, sidaasuu ku dilaacaya.
Waan gartay. Marka shaqada iyo hawsha adag ee de marxaladaha kala duwan maraysa bal ka waran.
Wallaahi shaqo adag baanu haynaa, waayo biyaha waxaanu laba tobanley baanu hareeraha kusoo laalaadinaa, markaa waanu ku waraabinaa. De intaas qof baa u qaybsan oo haa, midkiiba waxaa lagu shubayaa ilaa iyo maxay ahayday 40 litiro biya layn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu wax weyn Cabdifatax Maxamed Ismaaciil. Waxaan nahay dhalinyar isuursatay oo magaranaysa xaafadda Goljanno ka shaqeysa sidai xaafadda u deegaamin lahayd. Imika maanta xaggan waxaan u nimid sidaan wasaaradda uga qaadan lahayn dhir fara badan, in kaleo phase labaadoo labaadna uu noo soo socdaa oo wasaaraddu na siinayso. Markaa saasaanu nimid.
Marka dhirtan ma waxaa ku tala gashay inaad xaafadda Goljanno ku beertaan?
Haa, xaafadda in lagu beero, xaafadda lagu wacyigeliyo faa'iidada dhirtu leedahay iyo waxyaabaha magaranaysa laga manaafacadsanayo in magaranaysa ay dhirtu leedahay.
Marka markii idinku horreysay ee howlgal sanoo kale aad samaysaanba?
Haa, imika markii nugu horreysay. Waxaan ku rajo weynay in xaafadda Goljanno green aan ka dhigno, qurxino.
Waan gartay, laakiin inta badan dhirta waa la qaadaa oo dadku way qaataan xilli walba. Wasaaradda deegaankuna sanad kasta dhir bay bixisaa, haddana marka bayaadii deegaankan la eegaya kama muuqato. Idinka intee leg bay idinka go'an tahay hawshan in la muxuu ahaa ka meel dhalisaan?
Annaga waxay noo gaanta imka annaga waraaq baan qoranaa, xaafad kastoo siino way noo saxeexayeen in geedkaa noo daryeelayaan, waanu ku daba joognaa ilaa geedkaas intuu ka baxaya insha Allah.
Maasanta. Magacaaga?
Ismaaciil Yuusuf Ibraahim. Waxaan ahay guddoomiyaha ilaalinta dhirta xaafadda Goljanno ee dhallinyarta is-abaabushay. Markaa waxaa naloo saxeexay 100 geed. Shalay baanu soo doonanay 100 geed. Markaa 300 geed baaban dalbanayba. Deetana 100 baan lagu yidhi haddaad 100kaas si wanaag soo beertaan oo order ku samaysaan oo daba gashaan, 200 geed baa laydin saxiixaya. Markaa Hamigaygu wuxuu heer sare weeyaan. Waxaan doonaynaa in xaafadda Goljanno ay noqoto green, ay ka duwanaato xaafadaha kale, waayo xaafadda Goljanno waa saxaro kale ayay u eg tahay. Dadku dhirta ma beertaan, wadooyinkii baa isku soo cidhiidhi noqday. Marka waxaan doonaynaa xaafadaha inta le center ay ku beertaan dhirta inay dhirta beertaan, ay ka faa'iidaystaan. Waanu wadaynaa, waanu shaqaynaynaa, xashiishkaanu ka aruurinaa. Imanka xashiishkaanu ka aruurnaa, dhirtiin baa noo harsan, ciiddaanu ka gurnaa meel waa gawaadhidu gasho. Howlahaasoo dhanba xaafadda Goljanno waanu ka haynaa. Marka waxaanu doonaynaa xaafadda Goljanno inay nagu soo dhaweyso dhirbeeristaas ay naga qaataan. Waxaanu samaynaa liis baanu samaynay, sida wasaaraddu liis u samaysay. Aniga lambarkayga waqto ma subax kasta la soo maray wasaaradda deegaanku way soo maraysaa intii xaafadood. Aniguna insha Allah anigii inteedan kale isla soconaan waanu dabagelinaa xaafadihii, waanu ilaalinaynaa. Haddii 100-kaa geed ay rasmi noqdaan, si wanaagsan soo beermaan, 100, 200 geela kadaa soo socdo, waanu sida xaafadda gariga u dhigleen.
Insha Allah, waad mahadsantahay.
Xasan, waxaan ku noolay xaafadda Goljanno. Sidaa inamadii idiin sheegay weyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay deegaan xaalufay ma helo maaragtay khayraadkii uu ka heli lahaa cirka, maaragtay waxba kama baxaan. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxay tahay xaafaddu inay ogaato in marba markasta dhirtaadu sii badato, roobkaaguna sii badanayo. Intaa baan ku dari lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan ugu talagalnay diyaargarowga munaasabadda maalinta deegaanka adduunka oo 5ta bisha Juun guud ahaanba caalamka iyo dalkan Somalilandba laga xusi doono. Barnaamijkani waxa uu qayb ka noqonayaa barnaamijyo aan ugu talagalnay xuska maalinta deegaanka adduunka iyo qaabka Somaliland ay ugu diyaargarowday. Barnaamijku waxuu si gaara ugu mahadnaqayaa Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare oo dhinaca kamarada iyo habeynta barnaamijka ku haloona. Waa soo saarista iyo soo jeedinta anigu Cabdicasiis Xaydid Cilmiye. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan dhigeed mar kale ugu kulmi doonaan koreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xayatada adduunkiyo nolosho ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee dhankee loo.